وأحسن منك لم ترى قط عين، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء، كأنك قد خلقت كما تشاء.
Raasamaalkeenu waa diin. Diintaasaynu ku badbaadi karaynaa laynagu haysto aan haysanno, cadowgeennana aynu ogaano, muqadasaadkeennana aynu ilaalinno.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, ikhwaanii waakhawaati fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisii soo ajiibtay ee raacday ee rumaysay ee sidan ugu hiilinaysa, maalinta qiyaamahana kuwa jannada u horkaco Allah inaga dhigo. Intaa kadib, wakhtigu sidaa la sheegay waa kooban yahay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa intaanan dhaafin dhallinyarada soo abaabulay kulankan qiimaha badan ee runtii sheegaya in daayartu muslimiintu wixii lala doonayay in badan oo ka mida aan lala helin. Waxaa la doonayay in diintooda iyo rasuulkooda laga dhex galo, laakiin xiisahan ay hayaan iyo kalgacalkan iyo jacaylkan, idinkuna waa ku mahadsan tihiin haddii aad tihiin dhallinyarada soo abaabulay iyo qolada duubaysa gudbinaysa, qolada fadhidee dhegaysanaysa iyo qolada adduunka meel kastaba ka dhegaysanaya. Idinkuna waa mahadsantihiin sida fiicana u soo camirteen iyo sida khayrka u danaynaysaan. Nabiguna wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: "Man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacili." Qofka walaalkii khayr tusiya ama qofka kale khayr tusiya, wuxuu leeyahay qofkaasi ajriga u helay in la eg. Kelmaddan kooban waxaan soo yaro gudbin doonaa marka hore hordhac aan kaga hadli doono cadaawadda gaalada iyo waxa u sababa, marka labaadna tilmaamaha nebigaynu wax ka qaadan, marka saddexaadna hadday suuro gasho erayo kooban oo dardaarana insha Allah. Ugu horrayn waxa isweydiin la maxaa sababay caydan iyada ah ee kolba la caayaya lagu soo celcelinayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo mararka qaarkood shakhsiyaad ay arrintaasi ku samaynayaan qoraaloo saxaafadda ku qorayaan, haddana ay maraysaba dowlado iyo madaxdooda. Aan soo dedejinee, waxaa taa u sababa siraaca iyo legdanka ka dhaxeeya ciddii xaqa u taagan oo hormuud ay yihiin rasuullada Ilaahay iyo cidda uu horkacayo Ibliis iyo Shaydaan. Legdankaasi wuxuu soo bilaabmay dagaalkaasi markii Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam, oo aynu ogsoonnahay Ibliis weerarka uu ku qaaday iyo inuu diiday inuu u sujuudo iyo inuu kibray iyo inuu xaasiday, saddexdaba. Ilaahayna wuxuu uhi: "Bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin." Cadaawaddaasi inay jirayso oo Ibliis iyo aadamahana ay ka dhex jirayso, inta Ibliis raacdayna ay colaadinayaan dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, Ilaahay waa xuso Qur-aanku ku caddeeyey. Xigmadda ama arrintaa ka dambaysa waa imtixaan Ilaahay uu imtixaanayo dadka wanaagsan iyo dadka xum inay kala baxaan. Ilaahay baa wuxu uhi: "Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun." Qaarkiiba qaarka kalaanu ku imtixaanay, maydin sabr, bimacnaa ku sabra. Markaa sabirkeennaa la eegayaa iyo mabda aynu xambaarsannahay Inta uu inaga dhab yahay. Hadduu Ilaahay doonayo subxaanahu wa tacaala dadkaa nebigiisa caayaya ama dagaalka muslimiinta iyo diintooda ku haya, mar qura ayuu afgembiyi lahaa ama meesha ka saari lahaa. Laakiin Ilaahay baa wuxu uhi: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu doonayo Ilaahay wuu halaagi lahaa gaalada iyo waxaa xumaanta samaynaya, wuuse isku keen imtixaanayaa. Waxaa la eegayaa doorka iyo kaalinta iyo difaac iyo dagaalka ay qaataan awliyada Ilaahay. Arrinkaas wuu sii soconayaa, waxa uu socon doonaa ilaa inta uu la dagaalamayo Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, kii cawarnaa ee Dajaal alacwar la odhanayay. Arrintan cadaawaddan iyada ah ee soo jireenka ah aad waxa uga warramaya oo Ilaahay uu ku soo bandhigayaa Qur'aanka Kariimka ah. Qisooyinka nebiyaduba waxay ka warramayaan waa cadaawadda ay hayaan gaalada iyo ibliiska isxambaarka ah. Ilaahay baa wuxuu idhi: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Mar kasta oo rasuul yimaado waa la caayay rasuulkaasoo waxaa lagu sheegayay sixir leh ama nin waalan. Waa laba tilmaamoodoo laysku caayo oo qofka bani aadamkaa la doonayo misdaaqiyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa in lagu baabi'iyo si aan waxba looga rumaysanin. Mar kale Ilaahay fii suurati Furqaan wuxuu ku yidhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Nebi kastaba waxaan u sameeyey baa Ilaahay una u diyaar ahaa cadow dembiilayaasha ka mid ah, laakiin Ilaahay baa u hiilinaya. Arrintu intaa way sii dhaafi jirtay oo siduu Qur'aanka Kariimkaa Ilaahay nagu barayo, gaaladu intay cayda dhaafaan ayay nebiyada Ilaahay gacanta saari jireen, siduu Ilaahayba kaga warramay Qur'aanka Kariimkaa nimankii reer Banu Israa'iil iyo dhaqamadoodii foosha xumaa: kullamaa jaa'ahum rasuulun bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Mar kastuu rasuulu yimaado wuu ula yimaado diin aanay jeclayn, nebiyadaa qaybna way laynayeen, qaybna way beeninayeen. Arrintani waxaa si cajiiba u soo bandhigay ama u ogaa cid kastoo khibradu leh waxyiga ka sakow. Waxaynu ogsoonnahay markuu Ilaahay soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, casharkii u horreeyey waxaa siiyey Malakul Jibriil isagoo yaro cabsanaya. Markuu yimi xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid, iyaduna cashar dejina ayay siisay oo cabsidii nebiga ay kaga beenayso. Casharkii saddexaadna waxaa siiyey ninkii la odhan jiray Waraqatu bnu Nawfal, nin xaaska nebiga ee Khadiija ay xigta ahaayeen buu ahaa, sida axaadiidta ku aragteen. Ninkaasi diintii Kiristan ku haystay, wuu ka dhegaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markii uu dhegaystay waxa uu sheegay ka u yimi inuu yahay naamuus, malaggii u iman jiray nebiyada. Waxaan uga socdaa waraysigii kadib wuxuu Waraqa u sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam in dagaal ku bilaabmi doono. Laytanii fiiha jadac, wakhtiga aad rasuul noqonayso hadda soo baxday laakiin aad hawlgelayso, nin dhallinyaraa maa noqdo xoog leb. Laytanii akuunu fiiha xayan, wakhtigaa nin nool maa noqdo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam su'aal buu ninkii weydiiye, wuxuu ihi: awaa mukhrijiyahum, oo miyee maan jooga buuhi markaa ninkaasi wakhtiga qoladaadu ay ku eryi doonaan, wakhtiga qoladaadu ku eryi doonaan maan joogo. Nabigu wuxuu uhi: awaa mukhrijiya? Wuu yaabay rasuulku, oo miyay eryayaan? Waxaan uga socdaa marka wuxuu uhi: lam yaati rajulun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudi. Qof kasta oo adduunka la yimaada shayga aad la timide xaqa ah waa la colaadiyaa. Marka qodobkeenna labaad, arrintaasi ama qisadaasi waxay ka jawaabtay cadaawadda sababteeda oo ah qof kasta oo diin la yimaada, diinta Islaamka, oo ay ka dhabtaho ka tegi waaya, colaaddaasi way ku soconaysa. Aayado badan baana Ilaahay uu ku caddeeyey: qad naclamu innahu laa yaxsunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Nebi Maxamedow, waan ogahay buu Ilahay inay murugo kugu hayaan iyo dhib, Hadalkooda iyo dagaalkooda. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, gaalada adiga kuma beeninayaan shakhsiyaddaada, aayadaha Ilaahay eed la timid ayay diidayaan. Marka macnaheedu waxa weeye, sababta siraaca iyo sababta cadaawaddu waa diinta aad la timida xaqaa daraaddeed. Waxay lahaayeen qoladii Saalix loo diray, taasoo kale Ilaahay kaga warramay: "Yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada." Saalixow, rajaanu kaa qabnay intaanad la imanin diintan, marse haddaad diintan la timid dagaal baa inoo dhaxeeya. Waxa isweydiin leh, miyaanay ma cudurdaar bay leeyihin? Ma jaahiliin baa? Maxay diinta u qaadan waayeen? Iyagoo garanaya inay xaq tahay diintaas ayay iska diideen. Ilaahay baa caddeeya, wuxuu uhi: "Wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa." Way garteen inay yaqiin tahay, waanay fahmeen, laakiin gardarre iyo kibir daraaddeed ayay xaqaa isaga diideen. Markaynu ku soo dhowaanno si kale, cadaawadda noocana ee u dhaxaysa dadka Ilaahay rumaysa subxaanahu wa tacaala iyo dadka diinta xaqa ah ka soo hor jeeda ma dhammaanayso inta adduunku jiro. Tusaale kooban baan idin siinayaa ama basiida si wax loo fahmi karo. Maalan, dalka cudur baa ka dhacay ama adduunkaba. Waxaynu furnay dhakhtar wanaagsan oo aynu doonayno dadka inaynu ku dawayno. Dhakhaatiir bilaash ku dawaysana waynu keennay iyo dawo fiican. Ninbaa wuxuu inaga ag furay dhakhtar xun oo dadka joogaana aanay aqoon lahayn, dawadiisuna ay tahay mid sunoo lagu bukoonayo. Weliba wuxuu ku darsaday dadka wuu ka iibinayaa, weliba wuxuu ku darsaday ki iibsan waana wuu ku qasbayaa. Isagu markaa ma oggola dhakhtarkaa wanaagsana sida fiican wax loogu dawaynayo. Intuu caayi karo wuu caayaya, intuu la dagaalamayo wuu la dagaalamaya, weerar buu ku qaadaya. Xaggiisa ka joogsan mayso colaaddaa iyo dagaalkaas. Innaguna sidoo kale eegan kari mayno qofkaa dadka sunaynaya ee halaagaya ee weliba ku qasbaya. Digtoorkaa faalsada ah iyo dawadiisaa suntaa ma eegan karayno. Marka dagaalku xaggiisa ka joogsan maayo oo badeecaddiisa xun buu doonayaa dadka inuu ku qasbo. Innagana xaggeenna ka joogsan maayo, kaa inaynu dadka ka qabannaa waa muhiim. Marka haddii la yidhaahdo waa la heshiiyey oo cadaawaddii meesha way ka baxday, labadii qolo qolaa laga adkaaday wey, weliba dadka muslimiintaabaa laga xoog batay. Taa waxaynu uga jeednaa dawadii baynu inagu sidnaayoo diintii Islaamka ah, isaguna suntaasuu xambaarsan yahay gaalnimada ah. Intaa marka aan soo dhaafo, waxaan u soo gudbi lahaa qadiyad dadka qaarkood ay ku yaro kadsoomaan oo ah arrinta xorriyadda. In xorriyadi jirto oo xorriyad ay u dhaqdhaqaaqayaan. Xorriyadda noocaasa marka laga hadlayo, laba galaan baa lagu miisaa. Galaanna innagaa laynoogu miisaa, galaanna iyagaa loogu miisaa ama ay ku miistaan. Innagu waxaynu leeyahay muqadasaad iyo waxyaabo lama taabtaan. Waa diinteenna wanaagsan, dadkeenna wanaagsan iyo dalkeenna wanaagsan. Diinteenna Islaamka iyo Ilaahay soo dejiye waa lama taabtaan agteenna. Dadka wanaagsanina waa awliyada Ilaahay ee rasuulladu ay horkacayaan. Dalka wanaagsanina waa goobaha cibaadada. Intaasi agteenna waa lama taabtaan, waana intay sheeganayaan inay xor u yihiin inay wax ka sheegaan. Iyaguna waxay leeyihiin muqadasaad bay leeyihiin lama taabtaan. Haddii ay kaa qarinayaanna ama ay kaa qarsoon tahayna, inaad ogaato ay tahay. Muqadasaadka agtooda lama taabtaanka waxa weeye waa diinta xun iyo dadka xun iyo dalka xun. Diinta xun waa calmaaniyadda, alcalmaaniya. Waa dhegaysanaysaa maalinta dhowey madaxweynaha Faransiisku mucallinkii la dilay markii uu la hadlayay ee macallimiintana hadalka u jeedinayay: "Xorriyaddii waanu sii wadi kanaad yeeli, calmaaniyaddana waanu ilaalin doonaa," buui. Calmaaniya Waa dadka in laga kaxeeyo diinta. Marka diin la'aantaas muqadas bay agtooda ka tahay. Waxa labaadoo agtooda lama taabtaana goobaha xunxun, sida meelaha khamriga lagu cabo iyo meelaha lagu sinaysto iyo meelaha ummadda la isugu keenay khamriga lagu khamaaro, meelaha xorriyadda loo yeelo lama taabtaankaa wey. Dadka xumi agtooda waa lama taabtaan. Bal iminka markaad adduunyada marayso, qoomuluudka nimanka la idhaahdo ama luudiyiinta ee bani aadamka xagga dambe ka mara, cidi kama hadli karto. Yuhuudda iyo arrimahooda cidi kama hadli karto. Dadka dhibka badan adduunka iyo kuwa akhlaaqda xun agtooda waa lama taabtaan, xorriyad looma lahaa. Marka ha ku kadsoomin marka laga hadlayo waxa xorriyadda la idhaahdo. Ilaahayna wuxu uhi: qul laa yastawi alkhabiisu waaltayib walow acjabaka kasratu alkhabiis. Arrinta afraadeen ka hadli lahaa, baraarujin lahaa, waxa weeye cayday nabiga caayayaan calayhi salaatu wasalaam ama sawirrada xunxun ay sawirayaan iyo dacaayadooda, miyaa wax ku yeeli karaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam? Maya, waxba kuma yeeli karaan. Nebi Maxamed wax ay ku yeeli karaan male. Nin Ilaahay darajeeyey ka dabagalaa isagaa daalaya. Ilaahay baa darajo siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aankana Ilaahay baa kaga jawaabay, wuxu uhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga filaanay kuwa kugu dheeldheelaya. Horena Ilaahay wuu uga filaaday, iminkana wuu kaga filaanaya. Inna shaani'aka huwa alabtar, ka kuu cadhaysani isagaa cidhibtiisu goy doontaa, goblami doona. Nacdal buu Ilaahay dusha uga tuuray: ina aladiina yuuduuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi ddunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka dhibaya, Ilaahay baa adduunyada iyo aakhiraba nacdalay, cadaab duleeyana wuu u diyaariyey. Waxaa taariikhda ku xusan dadka muslimiintu markay la dagaalamayaan gaalada wakhtiyadii jihaadku ognaa ee u socday, waxaa dhacaysay markay qalcad gaar ka qabtaan, gaalada ku jiraan ee ay cidhiidhi galaan, nebigay caayi jireen calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada ay jabi jireene la garan, calaamadda lagu garan jiray inay jabayaan gaaladu waa markay nebiga caayaan. Mar haddii meeshaa iyagoo ku xidhanoo dagaal ku jira ay nebiga caayaan, oy qur-aanka caayaan, oy Ilaahay caayaan, markaasaa lagu bushaaraysan jiro oo la odhan jiray: haddaa Ilaahay inoo jabinaya. Iminkana waxaynu ku bushaaraysanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jawaab degdega siin doono. Intaa markaan ka imaado, kollay cadaawaddaasi ha jirto, haddana dadka gaalada ah waxaa jira qaybo la yidhaahdo almunsifiin oo markhaatiga ay nebiga u markhaati furayaan calayhi salaatu wasalaam ka run sheega, iyagoo aan raacinba, iyagoo nebiga rumaynin oo raacin ayay ka run sheegaan xaqiiqadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laba tusaale aynu soo qaada. Mid wuxuu ah wakhtigii nebiga, ninkii Hiraqle la odhan jiray ee ka madaxda ahaa reer Yurub, nebigu waraaq uu diray calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeedhayo diinta Islaamka. Ninkii wuu hadla, wuxuu yihi: war Maxamed nin la idhaahdo waraaqii soo diree, cid wax ka taqaana ma jirtaa? Abi Sufyaan iyo qolo la socoto safar ahay ayaa la soo helay, waa loo keenay. Qisada waxaa ku aragtaa saxeexa oo waa xadiid la wada yaqaana. Waxaan uga jeedaa 10 su'aalood buu weydiiyey. 10kii markuu dhammeeyey baa wuxuu yidhi: sidaa aad sheegtay haddii ay run tahay, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa, halkaa aan taaganahay ayuu ka talin doonaa. Waxaa dhacday qasaawisadii iyo raggii madaxdii diinta iyo ciddii xukunka kula jirtay waa kii u yeedhay. Halkaasaa idinku dhow horumar iyo hanuune, ma idin raaci? Way diideen. Markay diideenna wuu istaad raaciyeoo waa ku yidhi: khalaas, waxaan tijaabinaynaa diinta ku adag tihiin iyo in kale, dee waana idinku darnay. Wuu qiray xaqii, laakinahu matabac, muu raacay. Ninka labaad waa ninka la yidhaahdo casrigan Michael Hart, yahuudiya weeye.
Waa nin Maraykana, waa nin Masiixiya, qaybta mustashriqiinta la ydhaana weeye ee turaadka islaamiga ee diinta wax ka sheega. Ninkaa isaga ahay 28 sannadood buu buug qorayay, marar badanna dee culimada wax ka soo qaadanaya waa maqasheen. Markii dambe waa kii London ku soo bandhigay. Markii uu qoray kitaabkiisii caanka ahaa ee loo yaqaanay Alkhaaliduuna Almia, 100-ka nina taariikhdoodu waarayso, wuxuu ugu soo horraysiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebiga ka bilaabay, dhegaystayaashii sidan oo kale u dhegaysanayay way fooriyeen, way qayliyeen, iyagoo doonaya inuu ka joojiye halkaa uu ka bilaabay. Uu joojiyey. Waxaan uga socdaa dhowr arrimood buu xusay oo uu kaga markhaati kacaya nebiga weynaantiisa, cadamadiisa iyo runtiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku doortay buuhi ninkaas dadkaa taariikhda galay oo dee qaar xumaan caan ku ahaa iyo qaar khayr caan ku ahaa labadaba way leeyihin. Waxaan Maxamed ugu horraysiyey buuhi dhowr arrimood, shan arrimood. Ta u horraysa weeyaana wuxuu ka soo dhex baxay ummad aan xadaarad lahayn, wax kaydahoo uu sii haystay ma jirin. Dadkan kale ee iyaga aan taariikhda soo geliyey dee intooda badan ummadahoodu taariikh iyo kayd bay lahaayeen, meeluu qofku ka duulo. Nin yaroo 25 jira buu ahaa, agoono markii uu yaraa, adduunna aan haysanin. Afar qof baa ugu horrayn rumeeyey, xaaskiisi iyo saaxiibkiisi iyo laba dhallinyaraa. Haddana 1400 sano kadib waxaa rumaysan buuhi 1.5 bilyan qof, 1,500,000 oo qof, milyan iyo 1,500 oo milyan ayaa hadda rumaysan buuri. Maalin walbana way sii kordhayaan, maalin walba dadkaasi way siyaadayaan. Waxaa ii muuqata buuri oo aan isku qancinayaa dadka intaa leeg inaanu wada khiyaamayn karin. Waxa labaad oon isku qancinayaa been inaanay jirin 1400 sano soconaysa. Baasha beenta la idhaahdaa dee waataynu inagu odhan jirnay lug keliya leedo, lugtaasunbaa la qabtaa. Waar been ma jirta buuri 1400 sano shaqaynaysa. Marka inuu run sheegayo ayaa halkaa ka cad. Waxaa kaloo uu tilmaamo ka sii cajiib badnayd oo ta iminka malaa laynagu tijaabinaya ah. Isagu dee micyaar buu leeyahay, waxa wax ku qiyaasayo ah qofkani saamayntuu dadkan ku leeyahay, saamayntaasi cumqigay leedahay, saamayntaasi tajadudkay leedahay, kolba see usoo cusboonaanayso. Wuxuu kaga duwan yahay buuri dadkaa kaloo dhan 1500 ee milyan ee rumeeyey waxaa ka mida malaayiin ka mid ah oo haddii magaciisa la taabto u tabxiyaynayo, u dhimanaya. Marka nebiga la caayo waa midhka laynagu tijaabinayo. Haddii nebiga la caayo oo magaciisa la soo qaado, xumaan lagu sheego, malaayiin qof baa naftooda u huraya. Xageebay nin quroo Yuhuudiya ama Masiixi ma jira oo haddii nebigiisa la caayo naftiisa u huraya, haddii Ilaahiisa la caayona iskaba dah. Haddii Ilaahiisa la caayo ama nebigiisa la caayo naftiisa u hurayaa ma jiro. Arrintaas waxay tilmaamaysaa saamaynta intaa leeg ee soo cusboonaanaysa ee isdaba taagan inuu nin weyn yahay. Waa rasuulda isaguma odhanaya ma rumaysna, laakiin inuu yahay acdam alcudamaa, kuwa weynka ugu sii weyn inuu yahay baan ku qancay. Qur-aanka markuu ka hadlayna dee waa kii lahaa kutubtii la keenay oo dhan waa wada muxaraf marka laga reebo Qur-aanka Maxamed uu keenay, isagu sidii lagu soo dejiye weeyaan. Almuhim, markhaati waxay noogu filan Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaa markaan ka soo gudubbo, qodobka shanaadaan u gudbi lahaa waxa weeye fadhigan oo kale ama kaalintan iminka aynu qaadanayno xukunkeedu waa maxay? In nebiga la difaaco diinta halkay kaga jirtaa? Ma wax la iska dayn karaa? Ma wax la iska fududaysan karaa? Mise waa arrin sharciya? Waa waajib sharci, waajib ina saaran weeye nabiga la difaaca calayhi salaatu wasalaam. Daliiladan soo socda daraaddeed Ilaahay baa wuxuu uhi: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah.
Id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya ithnayn id humaa fi lgaar id yaquulu lisaaxibihi laa tahzan ina Allaha macana. Canaan baa ka dhacday. Haddaa u hiilin weydaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Mar uu nebigu calayhi salaatu wasalaam laba ay ahaayeen, isagiyo Abubakar, oo Abubakar uu nebiga u naxay oo uu nebiguna dejinayey oo uu lahaa laa taxzan ina Allaha macana. Maalintaas cadowgu saa u eryanayaba Ilaahay u hiiliyey, wuu u joogaa buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa laynagu guubaabinayaa siduu Ilaahay ugu hiiliyey inaynu inagu ugu hiilino. Arrinta labaad, jacaylka nebiga aynu jecel lahay iimaankeennu ka mid yahay, waa min aliimaan, sidaynu wada ogsoontihiin xadiidkii Cumar bin Khadaab iyo nusuus kaleba. Shayga kugu adag lama ilaawo, waxaad aaminsan tahayna lagama aamuso. Waa xikmad. Hadduu shay kugu adag yahay, markaad seexataad ka fikiraysa, markaad socotaad ka fikiraysa, marnaba maskaxdaada kama baxayo. Haddaad shay aaminsan tahayna kama aamustid, waxaad ka aamusayso maaha ood fudaydsanayso ama aada ihmaalinayso. Arrinta saddexaad, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka difaaca qofka muslimka ah ee walaalkiiyo sharaftiisa, Ilaahay baa wejigiisa ka difaaca maalinta qiyaamaha naarta. Maxaad u malaynaysaa qofka sharafta Nebi Maxamed difaacaya calayhi salaatu wasalaam? Salluu cala rasuul. Iyadana dee waad garan karaysa sharafta Nebi Maxamed qofka difaacaya, Ilaahay baa ka difaacaya naarta. Arrinta afraad, in Nebi Maxamed wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam, la xaqiro, lagu soo duulo, waxa weeye munkar, waa dembi weyn. Dembigana qofka arka, muxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam? Dee darajaad buu lahaa, qofba siduu u diidi kara ha u diido. Dowladaha islaamka iyo madaxdu kaalin bay leeyihin, culimadu kaalin bay leeyihin, aqoon-yahanku kaalin buu leeyihi, saxaafaddu kaalin bay leeyihin. Dee wataa ummaddii islaamku isku raacday alaabtooda gaalada aan iska dayna. Waxaa aada u cajiibo aan arkayay intii aynu dhegaysanayno waxyaabaha socda, magaalo Suudaana baa isbaadhbaadhayoo waxay waayeen alaab Faransiisku uu leeyahay oo ay muqaadaceeyaan. Markaasaa waxay soo heleen macallin luqadda Faransiiska dhiga, kii bay muqaadaceeyeen. Faransiiska kale ay noogu dhoweynaayeen, adeer waxba ha noo dhigine, orod naga tag. Macallinkiioo duub weyn oo meel iska fadhiya ayaa la soo sawiray. Waxay sheegaysaa taasi qofba derajada uu ku diidi karo munkarka. Waxay iyaduna aada u sii cajiib badan oo inaga qancinaysa arrintan xukunkeeda sharciga, markay gaaladii reer Maka Nebi Maxamed caayeen sala allahu calayhi wasalam, rasuulku kama aamusin, asxaabtiisii gabayaaga ahaa buu yeedhay. Waa afkudir, waxaa lagu dagaalamayaa waa cod iyo qowl iyo qoraal baa lagu dagaalamaya. Kacab binu Maalik buuri gabay wuu yaro saluugay, macnaha aada uguma dheeraan. Wuxuu u yeedhay Cabdullaahi bnu Rawaaxa, isagana aada uguma bogin. Xasaan binu Thaabit baa u yimid, amar buu siiyey nebigu: uhjumhum aw haajimhum wa Jibriilun macak. Xadiidka saxiixa ah, weerar ku qaad waa amar, maaha ikhtiyaar, amar weeye. Weerar oo afka ku weerar, malaku Jibriilna wuu ku wehelinayaa. Xadiidka saxiixu Muslimna wuxuu tilmaamayaa ee Caaisha ay warinayso: ina ruuxa alqudus laa yazaalu yu'ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih. Malaku Jibriil wuu ku barbar taagan yahay intaad difaacayso Ilaahay iyo rasuulkiisa. Innagana Ilaahay waxaynu ka baraynaa mar haddii kulankeena aynu Nebi Maxamed ku difaacayno inuu malaa'igtiisa wehel inooga dhigo, wehel Allah inooga dhigo. Arrintaasina runtii waa midhaan xusuusin lahaa. Shantaa arrimood daraaddood waxa ay inoo sheegayaan inaynaan fudaydsan karin arrintan oo kale ee la isu taago, laga badheedho, habrashadana la iska daayo, kolba wixii munaasibahee xigmad lehee sharcigu ogol yahay inaynu arrintaa kaga jawaabno. Waxaan u soo gudbi lahaa intaa hordhaca haddaan kaga imaado si kooban inaan u yaro dulmaro sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu uga jeednaa Si aynu nebiga qalbigeenna ugu weynaado oo aynu u baranno oo aynu u weynayno. Cid aanad aqoon ma weynayn karaysa. Ummadaha kale haddaynu ka sugayno inay weyneeyaan, ixtiraamaan, waa inaynu inagu weynaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inuu qalbigeenna ku weynaadaa, dhaqankeenna ku weynaadaa, oo rasuulka sala allahu calayh wasalam xaqiisa aynu siino. Ugu horrayn, dee kolle wakhtigu waa cidhidhiye, nasabka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu marayaa silsilad qaaliya oo Ilaahay uu ilaaliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala ilaa uu ka gaadhayo Nebi Ismaaciil. Sidaana waxaa tilmaamaya kolley xadiidka saxiixa ah, axaadiidta saxiixa bay taas ku sugan tahay. Rasuulka markaynu usoo noqonno quruxdiisa, waxa ahaa ajmalu nnaas, dadkao dhanka ugu qurux badan. Bara bnu Caazib waxaa warinayaa xadiid saxiixaynka ku sugan. Nebigu waxau ahaa buuhi axsana annaasi wajhan wa axsanahu khuluqan, laysa bitawiili ilbaa'in walaa bilqasiir. Ka ugu qurux badan buu nebigu ahaa, ugu weji wanaagsan xagga muuqaalka dadka, uguna akhlaaq fiican. Midaadu dheer ma ahayn, midaadu gaabanna ma ahayn. Xataa Nebiyullaahi Yuusuf inuu ka qurux badnaa ayaa ay tilmaamayaan culimmada in badan oo ka midihi, oo markuu nebigu lahaa Nebi Yuusuf waxaa la siiyey quruxda barhkeed, waa ciddii isaga ka soo hadhay, rasuulka ka soo hadhay. Nebiga waxaa la siiyey quruxda dhammaanteed, Nebi Yuusufna quruxda barhkeed. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jidhkiisu wuxuu ahaa mid daahira oo nadiifa oo udgoon. Dhididkiisu wuxuu ka mid ahaa meelaha laga soo saaro cadarka. Maalin maalmaha ka mida wuu seexday gurigii Umu Sulaym, Anas hooyadii. Wuu dhididay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaaniskii bay ka faa'iidaysatay, quraarad yar bay soo qaadayoo waxay ku gororisay dhididkii nebiga. Wuu soo tooso, wuxuu uhi: Umu Sulaymay, maxaad samaynaysaa? Dee dhididkaagaanu ka faa'iidaysanaynaa bay tihi. Najcaluhu fii tiibina wa huwa min atyabi tiib. Waxaanu ku daraynaa cadarkayagaanu ku daraynaa, cadar oo dhan ka u udgoon weeye. Sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ifka jooga ayuu sifaadkii ahlu jannaha u lahaa. Waxaa la kala boobi jiray oo la barakaysan jiray biyuhu ku weysaysanaya iyo candhuuftiisa iyo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo timihiisa iyo dharkiisa. Ninkaa inta inuu qofka inuun intaa gacanta la gaadhaa qof ayaa lagu ahaa, isaguna ummadda wuu la oggolaa. Maalintii xajka, xajatulwadaac, ciiddii markuu timaha xiiray ummadda u qaybiya buui. Markuu dhintay iyo markuu noolaa labadaba waa la barakaysanaya. Dharkiisa markii uu dhintay intoo la maroojiyo oo biyo la geliyo ayaa lagu dawayn jiray qofka bukaanka ah. Waxaa se xusid mudan arrintaa isagay u gaar tahay, cid kale oo se la midihi ma jirto. Oo wadaadada intood mid soo qabsato odhan maysid dhididkaaga iyo dharkaaga ayaan barakaysanayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka la eego xooggiisa, wadaad miskiina ama daciifa ma ahayn. Shaqooyinku markay adkaadaan isagaa loogu yeedhi jiray, aqwa annaas. Waxaynu garanaynaa markii godkii Khandaqa la qodayey, kudyadii iyo dhagaxii soo baxay, asxaabtu markay mari waayeen isagaa loo dhiibay dubbaha, wuu duldhigayoo finiinkuu kaga dhigay. Aqwa annaas baa dadka u xoog badan. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam marka la soconayo xooggiisa iyo haybaddiisaa ka muuqanayay jidhkiisa, ilaa ay asxaabtu yidhaahdeen waxaanu moodayna inuu meel ka daadegayo isagoo si dabiiciya u soconaya. Akhlaaqdiisa quruxda badan haddaynu u nimaadno arrimaha hore, horta dee waa khilqiyo, waa haybad Ilaahay uu siiye, wuxuu gartayoo lagagama dayan karo awsaaftiisa xagga abuurka ah. Ninbaa waxaa la beri hore nebigu jeclaaday sala allahu calayh wasalam, dhammaanteen way wada jecelahay, laakiin qalad buu yaro fahmayoo tilmaamihii lagaga daynaya kuwii aan lagaga daynaynin ayaa iskaga darmay. Nin salxanya dhaadheer buu ahaa, timihiisa intii soo dheerayd buu xiiray. War maxaa dhacay markii laysu adigan xagga hore dhanxiir ku noqday? Wuxuu ihi: kaana wejhu rasuulillaahi mustadiilan, wejiga nabiga ayaa sida dayaxoo kale ahaayoo aniguna kii baan isu egaysiinayaa. Taasi sax maaha.
Awsaaftiiyo tilmaamaha nebiga la ysaga egaysiinayo waa kuwa khuluqiga ah ee dhinaca akhlaaqda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahayba akhlaaqdiisa qadisay, ammaanay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waan dedejinayaa, wakhtigaa igu soo cidhiidhiya. Aad buu xishood badnaa, sida xadiidka Bukhaari uu tilmaamaya. Xishoodku waa qaali, dhallinyaro inanta gurigeeda ku jirteen kama bixin, wuu ka xishood badnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mayadaa ku adkay, wuxuu diidaya wejigiisaa laga akhrisanaya. Dulqaadkiisa waxay naga filaa gaaladii oo dilayoo dhiiggu dareerayo ayuu lahaa: "Allaahuma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun." Ilaahw tolkay, Ilaahw hanuun, waxba ma garanayaan. Markii uu ka gacan sarreeyey Maka uu xoreeyeyna, isagoo 10,000 ciidana watana, wuxuu uhi: "Idhabuu fa antum tulaqaa." Hankiisaa weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Juudkiisa iyo deeqdiisa, ilaan rag waa dood iyo deeq iyo dagaaleh, waxa uu ahaa midaan odhan jirinba, siduu Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidka saxaaxa ku warinayo, wixii la weydiiyo mayaba ma odhan jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo arrinaan ciday kale ka suurowdaa lama heli karayo. Haddaanu markaa hayninna ballan buu qaadayaa qofka. Wax cajiiba weeye geesinimadiisa. Asxaabtu markay ka warramayaan axaadiidta saxeixa ah, waxay leeyihiin markuu dagaalku adkaado, sida taangigaa isaga lagu gaban jiray kaaraha. Hadiyo jeer ciidamadu dee taangigaa u horrayseen, isagaa lagu gaban jiray. Sida madaxda qaarkeed mu odhan jirin bal hadda sii socda oo iyo waxaan ku soo hadli doonaa rakaalka iyo raadiyahan ku soo hadlaya, bal hadda hebelo hogaami, mu odhan jirin. Isagaa shooladda ugu dhici jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. "Ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib." Isagoo erayadaa tirinayu ayuu sii eryeeyey gaadiidkiisa maalintii Xunayn. Suhdigiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tawaaduciisa, wuxuu lahaa: "Maa lii walidunya, aniga iyo adduunyada maxaana kala galay? Waxaan ka dhiganahay sidii nin socdaal ku jira oo geed yaro hadhaystay." Taa meel buu iska dhigay. Wuxuu lahaa: "Innamaa ana Cabdullaahi wa rasuuluh." Aniga sidii Ciise bnu Maryam loogu xadgudbay ha igu xadgudbina. Anugu waxaan ahay Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay baan ahay. Wuxuu u diidan yahay nebigu inay qadarkiisa dhaafiyaan oo sifaadka Ilaahay la siiya subxaanahu wa tacaala. Alla ka cabsigiisa waxaa ka turjumayay inuu habeenkii isu taagayo cibaado caguhu bararayeen, oo marka la weydiiyana wuxuu odhanayay: "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" Miyaanan ahayn, aanan noqonayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaanahu wa tacaala? Xusnu cishrati, dhaqankiisa wanaagsan, kuwa xaasaska iskaba daayo kuwa ummadda kale. Jariir ibnu Cabdilaahi baa ka warramaya, waxa uu leeyahay: intii aan islaamay marna nebigu iskama kay xijaabina, mar walba horaan ugu tegayay, markaan ku soo baxana wuu ii dhaalla caddayn jiray. Waxaa ka sii cajiib badan xokayntiisii Anas ibnu Maalik: 10 sanaan u shaqeeyey buui, marna imuu odhanin laba su'aalood oo shaqaalaha lagu canaanto, waxaa maxaad u samaysay iyo waxaa maxaad u samayn weyday. Waa labada arrimooda ugu dhib badan shaqaalaha. Rajaaxatu caqli oo wufuuru, caqligiisii weynaa, wuxuu ahaa acdamu qaa'id fi taariikh, hoggaankii ugu weynaa ee soo mara adduunkan. Waxalla waxaad garanaysaa kacdoon ay samaynayeen nimankii la odhan jiray munaafiqiintu, wuu damin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, caqligiisa iyo cilmigiisa iyo codkarnimadiisu ku dawayn jiray. Waxaynu ogsoonnahay intaan laba soo dirin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u garqaadi jiray qabaa'ilka. Waxaasoo dhan marka aynu ka soo gudubno, waxaa aad weyn u sii cajiib badnayd fasaaxadiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qolada balaaqada iyo had iyo jeer hadal cunka ah ee codkarka ah waxa ay gaadhsiiyeen heerka bani aadam la gaadhsiiye halka u sarraysa. Nusuus badan iyo axaadiid badan ayay tusaale u soo qaataano fasaaxadda nebiga ka turjumaya calayhi salaatu wasalaam, bikayri takalluf, isagoo aan isdhibayninba. Marka taasina runtii waxyaabaha Ilaahay uu ku galladay bay ahayd, oo cilmi iyo caqli iyo codkarnimo intaba Ilaahay uu isugu daray si dadka u qanciyo una soo hanuuniyo. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay oo dhan mid u fadli badan, sida ay culimmadu intooda badani qabaan, oo nusuustu way caddaynaysaa inuu bani aadamka u fadli badnaa, ambiyada u fadli badnaa. Mar hadduu ambiyada u fadli badnaana, waxaa ka dhalanaysa bay leeyihin inuu khalqiga Ilaahay oo dhan u fadli badnaa. Hore markaynu sii soconno, caalamkaynu geediga u nahay xaggiisa, waa saaxibu alxawdi waashafaaca.
Marka ayuu nagu sugayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Allah inoo aqbalo. Ana faratukum cala alxawd, waxaan idinku sugayaa buuhi goobta laga cabbayo, waxaana ka cabbi doona ciddii aan sunnihiisa khilaafin. Ciddii sunnihiisa khilaaftay in laga joojin doono ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sayidu nnaasi yowma alqiyaama, khalqigu markay isu yimaadaan maalinta qiyaamaha, isaga ayaa calanka mahadda u sida nebigu calayhi salaatu wasalaam. Awalu man yadkhulu aljanna, waa cidda u horraysa jannada aftaxaysa ee gelaysa. Sidaasaa malagga khaasin la yidhaahdo marka uu nebigu garaaco albaabka, wuxuu idhi: aniga ayaa adigaa la ifaray inaan kaa furo, cid kaa horraysa oo aan ka furayaana ma jiro, sida xadiidka saxeixa ku sugan. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaynu jeclaysanaynaa inaynu arki lahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, siduu isaguba inoo jeclaaday inuu ina arki lahaa. Asxaabtu la hadlo, wuxuu yidhi: waxaan jeclaaday inaan walaalaheen arki lahaa. Markaasaa waxay idhahaan: alasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, miyaanaan walaalaha ahayn? Antum asxaabi, idinku asxaabtaydii baa tiino, waa ka darajo weyntiina, waa ka horraysaa, laakiin walaalaheen waxa weeye qaar iman doona oo iyagoo aanay arag i rumayn doona. Marka sidaa uu araggeenna u jeclaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, innaguna waynu jeclaysanaynaa inaynu arki lahayn. Alle waxaynu weydiisanaynaa inaynu ku aragno jannada iyo xawdka, halkaana uu inoogu horkaco. Dardaarankaygu, walaalayaal, waxa weeye dadkay dhegaysanaya kelmaddaan kusoo gabagabaynayaa: raasamaalkeenu waa diin. Diintaasaynu ku badbaadi karaynaa laynagu haysto aan haysanno, cadowgeennana aynu ogaano, muqadasaadkeennana aynu ilaalinno, aan baranana Ilaahay aan baranno, Qur'aanka aan baranno, rasuulka aan baranno, raaciddana ku dadaalno. Rasuulka caynkaasi muxuu xaq u leeyahay? Maxaa innaga waajib inagu ah ee isagu uu xaq u leeyahay? Sheekha ugu xigaa ayaan uga bixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.